Walaalayaal, Muxiidiin Sheekh Ismaaciil waa aabba dhalay lix carruur ah oo ka ugu weyn uu xanuunsan yahay 16 sano, waxaana uu la daalaadhacayay korinta carruurtiisa iyo daaweynta wiilkiisa curad oo sida aad arkaysaan u xanuunsan. Waxaana soo food saaray culays kadib markii loo sheegay in indhihiisu uu ku dhuftay cudurka dhiigkarka ama bresharka. Waxaana aabbe Muxiidiin uu noqday qof indhala oo meel iska fadhiya. Wiilkii uu xanuunkiisa la tacaalayay iyo reerkii dhammaan waxa ay u baahan yihiin Ilaah iyo ummadda muslimiinta dal iyo dibadba ha joogeene. Waxaana arrintan ka xanuunsaday qaar ka mid ah culimmada Gaarisa si ay arrintan naxdinta leh ugu soo bandhigaan muslimiinta loona soo gargaaro qoyskan dhibaataysan.
Walaalayaal, maanta waxaan joognaa gurigii Muxidiin Sheekh Ismaaciil baan joognaa. Muxidiin waa ninka odayga ah, aabbaha ah ee garabkayga fadhiyo, waa nin dhibana ah. Runtii Muxidiin wuxuu ahaa nin asturan oo shaqaysanayo, taxi buu ku shaqaysan jiray, ku xamaalan jiray, ciddiisa way iska asturneed. Muddo markuu shaqaysanaye ayaa waxaa ku imaatay cillad iyo xanuun baa ku imaaday, indhaha ayaa bareesha kaga dhacay. Bareeshihii markuu ku dhacay dhib badan iyo rafaad badan buu maray. Dhakhaatiirtii markuu la xiriiray labadii indhoodba way dhinteen baa la yidhi. Waxaad wadi karto iyo gaari aad ku shaqayn karto ma jirto, gaarigii siduu ku dhigay. Intaa waxaa u dheereed odaygan isaga hadda waa shaqo la'aan, cidduu joogaa, waana xanuunsan yahay, abreshonna wuu u socdaa oo in maarad muxuu ahaa indhahaas loo la abriishimo ayaa la doonayaa. Intaa waxaa u dheereed wiilkaas isagaa dhalay, aad aragtaan xanuunkaas aad arkaysaan wuu ku dhashay. Runtii wiilkan cid kastoo aragto way ka xanuunsani, indhihiisa waxaa ku taagan waa dhiig, gacmihiisa waa maruubsan yihiin, maqaarkiisii maarad muxuu ahaa wuu wada kogmay, maqaarkii baa maarad muxuu ahaa gogo'ayaa, timihii way ka buubeen. Cunugan marka arrintan wuu ku dhashay, muddo buu sidan ku soo waday. Odayga markuu shaqaynayey wiilkiisa iyo ilmihiisa iyo ciddiisa isagunbaa isbitaal geysanayay, maadaama maanta uu fadhiistay wakaa gacmihiisa waad aragtaan. Waxaa weeyaan waa arrin aada looga xanuunsado waayo. Waxaan codsanaynaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, dal iyo dibad, waddanka iyo dibaddiisaba, waxaan ka codsanaynaa in aabbahan la soo garab joogsado oo la soo kaalmeeyo. Guriga uu degan yahay waa guri kira ah, 2 sano wax ku dhadhow baa lagu leeyahay. Dadkii muslimiinta ah ee guriga lahaa waxay dhaheen bal intii uun waxaad ka helayso ku jir bay dhaheen. Walaalayaal, waxaan kusoo khatimayaa laba xadiid ayaan warkii kusoo khatimayaa. Soomaali waxay ku mahmahday meel hoo u baahan hadal wax kama tarayo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadka waxaa u khayr badan qofka dadka anfaco, bini aadamka anfaco ee u sacyiya u socdo xaajada walaalkiisa iyo danta walaalkiisa. Waxaa kaloo nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaah baa garabkiisa oo u kaalmayni intuu qofka addoonka walaalkiisa muslimka uu u kaalmaynayo, ilaah baa ku kaalmayni, xaajadaada ilaahay baa fulinaya. Waxaa kaloo nabiga uu yidhi irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, war dhulka iskaga naxariista, cirka iyo samadaa idinkaga naxariisanayaaye. Markaan annaga isugu naxariisanno cunugaa yar ee dembiga aan lahayn ee ishiisa sidaa ah nooca markaan u naxariisanno ayuu ilaahay inoo naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala. Aayad qur'aana ilah wuxuu ku yidhi waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ninkii maarad muxuu ahaa hal naf a badbaadiyo wuxuu la mid yahay asaga oo bini aadamkao dhanba badbaadiyey. Lacagta laga rabo walaalkeenna odayga waa abreeshim, indhaha in loo abreeshimaa la rabaa oo loo fiiqo, wiilkana isbitaal in la geeyaa la rabaa. Isku dar markaa markii laisku daro lacag 3 milyan ah oo lacag Kenya ah ayaa laga rabaa ee walaalkeenna. Marka walaalayaal, ha loo soo gargaaro ciddaas, garab ha la siiyo. Wasalaamu calaykum.
Aniga jiiraan baa nahay, ciddan intaan ka baan ka sheegi. Aniga gabadhan iyadoo yaroo gashaanta baan ciddan meeshaan aan jiiraan ahay gelin dhisay waan ogaa. Ciddan ay rafaadsan yihiin oo wiilkan ka jiran yahay waan ogahay. Wiilka oo ka jiran baa haddana aabihii jiraday, jiiraanna waan nahay. Dadka annagana hadda dadka cawatay wax u darsadaa waan dadka annaga dad isqarin baan nahay. Wiilkan aniga jiiraan baan nahay, guddiga weliba xaafadda baan nahay oon aad u dhex socdaa. Weligayna wiilkan hataa wax ii aruuriya lama arkin, dhibkiisana aad baan u arkaynaa. Marka haddii aad culimo diin tihiin ood gaar tihiin, maxaan rabnaa wiilkan in lagu wixii lagu gargaaro lagu gargaaro isbitaalkiisa iyo carruurtiisa.
Islaamka guud.
Haa, islaamka guud. Waan nin rafaadsan waxba haysan oo cidda aad bay u xaalkeeda u xun yahay.
Waxaan joognaa maanta, si aad aragtaanba sawirka, Walaalkeena Muxyidiin Sheekh Ismaaciil gurigiisa. Ninkan aabba dhibeysan weeye oo xanuun uu ku dhacay oo indhabeelay, oo haddana aabba u ah wiilkaa xanuunsan eed aragtaan ila soo tilmaamay ee suuraddiisa aad ka aragtaan sawirka ayuu aabba u yahay. Ninkan nin dhalinyaro iska shaqaysta oo howshiisa reerkiisa ku filan oo nadiif ayuu ahaa. Xanuun baa ku dhacay qadar Alle. Xanuunka wuu ku indhabeelay, pressureka indhaha ku dhacay, wuu indhabeelay. Marka indhihii dan bay dhaheen. Dhakhaatiirta iyo isbitaallada waxay ku taliyeen in hadda la gargaari karo oo haddii operation iyo lacag loo helo ninka in wax laga qaban karo indhihiisa ayay ku taliyeen. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana waxaa hoos yaalla ninkaas aad aragtaan ee xanuunka uu ka muuqdo. Wiilkaas wuu ku dhashay xanuunka, haddana wuxuu jiraa 16 sano. Intaa asaga unbaa la xarbinayay, cid uu u bandhigay oo ehelama iyo walaal iyo muslimiin ma jiro. Maanta markuu indhabeelay oo isagiiba guriga u fariistay oo guryihii u deganaa hataa kirada uu iska bixin lahay muddo 2 sano ah, noloshii iyo haddii biilka carruurtana ay meesha taallo, ayaa waxaa loo baahday in muslimiinta loo bandhigo baahida meesha taallo. Maxaa yeelay muslimiintu waa hal far ah weeye. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta waa walaalo, waa hal jasad ah. Haddii jasadka meel kamid a uu xanuunsado, inta kale jirka uu xanuunsanaya. Sidaasay muslimiinta isku yihiin. Hadduu qof dhibaato maaragtay u dhiboodo ay dhib ku dhacdo, muslimiinta isku qaashadaan oo loo bandhigo dadka muslimiinta walaalo wey, wax bay ka qabtaan. Waxaan marka u baaqaynaa walaalaha muslimiinta meelay joogaanbo, dal iyo dibad, cid kasta oo kiliibkan uu soo gaaro iyo codkan uu soo gaaro, walaalkeenna wuu dhibeysan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana ha kaaga dhigo sadaqo jaariye ah. Walaalkeenna usoo gargaar wax alla waxaad heli karto. Nambarada iyo telefoonada meeshaan ku sheegaynaa, meesha ayada ugu soo tuur. Allah ku barakeeyo.